Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkii ugu dambeeyay halkan aan kusoo gudbino. Waxyaabaha daawa doontaan ina aan idiin soo gudbin doono daawadayaal, haddii Allaweyne uu qadaro, waxaa ka mid noqon doonaa xiisad ka dhalatay doorashada golaha shacabka ayaa ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimahaasi la xiriira. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan haddii Allaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa daawadayaal, saaxiibayaal, banaanbaxyo waaweyn oo ictiraafin raadin ah oo ka dhacay Hargeysa iyo Puntland oo amar adag ka soo saartay amniga caasimadda maamulkaasi Puntland. Stephen Townsend amaba Mareykanku ayaa sheegay khilaaf ka dhashay muddo xileed ka dhammaaday ee madaxweynaha Soomaaliya inuu qeyb uu ka yahay korarka halista Al-Shabaab. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey ee taagan. Soo dhawaada daawadayaal. Stephen Townsend, khilaafka ka dhashay muddaxileed ka dhammaaday ee madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qeyb uu yar markaasi amaba qeyb ka yahay korarka halista Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, General Stephen Townsend ayaa faahfaahiyey ama uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, gaabiska AMISOM, saameynta badan ee cudurka COVID-19 iyo culeysada dhinaca amniga ee Soomaaliya. General Stephen oo la hadlayay warbaahinta afka Mareykanka ku hadasha ee Voice of America waxa uu sheegay in xayiraadda COVID-19 iyo gaabiska ku yimid magaalada waa howlgallada ciidamada AMISOM ay fursad u noqotay Al-Shabaab oo fuliyey weeraro ka duwan oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. 10kii bil ee u dambeeyey weerarada Al-Shabaab ayuu taliyaha booliska, waa taliyaha taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM, General Stephen Townsend ku sheegay in ay kordheen weerarada ay geysanayaan. Waxa uu soo jeediyey in wadajir la isaga kaashado howlgallada looga hortegayo Shabaab. Halista Al-Shabaab waxa ay korortay 8dii ilaa 12kii bil. Maamulkii hore waxa uu nagu sameeyey in aan Soomaaliya ka qaadno ciidankeenna. Weli waxaa inoo taallo shaqadii aan haynay. Sababta keentay halistaas waa jiritaan la'aan culeys la saaray Al-Shabaab, ayuu yidhi Stephen Townsend. Dhaqdhaqaaq la'aanta AMISOM, saameynta COVID-19 iyo khilaafka ka dhashay muddo xileed ka dhammaaday ee madaxweynaha Soomaaliya waxaan filayaa inay tahay halista kordhisay weerarada Al-Shabaab. Waxa aan dareen ka qabnaa inay kordhi karaan weerarada maadaama ay geysteen qaraxyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyaha ciidanka AFRICOM. Taliyaha ciidanka AFRICOM Townsend waxa uu sidoo kale tilmaamay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu qiimeynayo fulinta howlgallo duqeymo ah oo lagu beegsado saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalku u dhigay. Maamul cusub ayaa yimid oo dib u qiimeynaya duqeymaha oo waxa uu eegayaa go'aanadaas. Waxa aan filaynaa in madaxweyne Biden uu fasixi doono si aan u ilaalino askarteenna, danaheenna iyo tan saaxiibada, ayuu yidhi General Stephen Townsend. Taliyaha ciidanka AFRICOM mar wax laga weydiiyey abaarta waa tababarka ciidamada Danab iyo taageerada Washington siiso, waxaana uu ku sifeeyey barnaamij miro dhalay oo lagu faa'iiday la howlgalkooda ciidanka Amerikaanka ah. Weli waan tababarnaa ciidanka Danab oo waxa ay sidoo kale u taagan tahay guutadan garabkeenna ee la dagaalanka argagixisada. Waa ciidan safka hore uga jira kuwa Soomaaliya. La howlgalkeenna waxa ay qabanayaan 50% howlgallada. Diyaarinta ciidamo oo dhulka ah waa barnaamij miro dhal ah, ayuu yidhi General Stephen Townsend, taliyaha ciidanka Afrika AFRICOM ee Soomaaliya, amaba taliyaha ciidanka Afrika ee AFRICOM loo soo gaabiyo, isagoo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya. Daawade, banaanbax ictiraaf raadin ah ayaa markaasi ruxay magaalada caasimadda u ah maamulkaasi Somaliland ee Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigeen dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka, kuwaasoo isugu soo baxay beerta xurriyadda Hargeysa. Ujeedka dibadbaxa ayaa ahaa mid lagu taageerayay doodii uu dhowaan baarlamaanka UK ka yeeshay aqoonsiga Somaliland.
Kadib markii uu horgeeyey xildhibaan Gavin Williamson. Dibadbaxa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadal markaasi ka jeediyey goobta, kana hadlay arrimo dhowr ah oo ay uga muhiimsan tahay qadiyadda Somaliland iyo sidii loo sii wadi lahaa dadaalkeeda istiraafka. Sidoo kale waxaa banaanbaxa oo ahaa mid ballaaran ka soo muuqday xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo duqa Hargeysa, iyaga oo markaasi gacmaha ku sitay calanka maamulkaasi Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen doodda xildhibaan UK ka yeesheen aqoonsiga Somaliland. Baarlamaanka UK ayaa asbuucii hore dood dheer ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana doodda u ahayd mid dhinacyo badan ay taabanayso ay xildhibaanada iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida ay dowladda UK ka yeeleyso, iyadoo markaasi ay socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa doodda uu soo bandhigay xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii aqalka horkeenay mooshinka ka doodidda aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan Gavin oo doodda u soo bandhigayay xubnaha aqalka baarlamaanka ayaa sheegay in la joogo xilligii ay UK aqoonsan lahayd maamulkaasi Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey 1991kii daydayeysa inay hesho madax bannaani si ay uga go'do Soomaaliya, balse uma suuro gelin, waxaana dhowr mar dhacay wadahadallo u dhexeeyey labada dhinac oo aan weli markaasi laga gaarin natiijo wanaagsan oo wax ku ool ah. Waayahay, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Soo dhawaada ayaanu mar kale idiin leenahay. Haddii aad ku cusub tahayna ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Puntland ayaa amar adag ka soo saadhay amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Guddida amniga gobolka Nugaal ayaa markaasi ka duulaya habsami u socodka amniga doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in howlgallo lagu xaqiijinayo amniga in markaasi laga sameyn doono gudaha caasimadda. Guddida amniga gobolka Nugaal ayaa faray ciidamada sugaya amniga caasimadda inay qabtaan qofkii qori wata oo aan ku jirin ciidamada shaqeynaya maanta. Guddida amniga ayaa bulshada Garowe ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga Garowe, cid walba oo liddi ku ah amniga caasimadda lala socodsiiyo ciidamada shaqeynaya si loo qabto. Guddida amniga gobolka Nugaal ayaa sheegaya in markaasi gaadiidka ciidamada ma ahane gaari kale oo ciidan in aan lagu dhex arki karin gudaha caasimadda, waa sida hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntii, guddida amniga gobolka Nugaal ayaa bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo wada ilaaliyo nabadgelyada caasimadda. Isla Puntland inta aanan ka bixin iyo Garowe, xiisad ayaa ka dhalatay ayaa la leeyahay doorashada golaha shacabka oo ka taagan magaalada Garowe. Baraha ay bulshadu ku xiriiraan ee social media la yiraahdo ayaa waxaa lagu faafiyey warar sheegaya in magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ay ka jirto xiisad la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Ha yeeshee, maamulka Puntland ayaa warkaasi ka hadlay. Duqa magaalada Garowe Axmed Saciid Muuse ayaa waxa uu sheegayaa in ay markaasi aysan jirin xiisad la xidhiidha doorashada oo ka taagan Garowe, isla markaana been abuur ay yihiin wararka lagu faafiyey baraha ay ku xiriirto bulshada ee social media la yidhaahdo, laguna doonayo in dadka lagu jahwareeriyo. Axmed Saciid oo la hadlay warbaahin ka hadgasha Puntland ayaa waxa uu sheegay in wax dhibaato ah aysan ka jirin caasimadda maamulka oo xaaladdu degan tahay, waxaana uu dadku markaasi faafiyey wararka ugu baaqay inay ka waantoobaan arrinkaasi. Waxaan dadweynaha u xaqiijinayaa inaysan jirin wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafiyey. Wax dhibaato ah kama jirto caasimadda, dadka warkaasi faafinaya ha ka waantoobeen, ayuu yidhi duqa Garowe Axmed Saciid Muuse. Sabtidan maanta ah waxaa lagu wadaa in magaalada Garowe ka dhacdo amaba ka qabsoonto kana bilaabato doorashada markaasi baarlamaanka kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka, waxaana doorashada ay tahay mid lasii ogyahay dadka ka soo baxaya, taasi oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ay dadku markaasi sida aadka ula yaaban yihiin, maadaama Deni uu markaasi soo saaray xubno ku dhow dhow saaxiibla ah markaasi xukuumaddiisa ka tirsan iyo dad markaasi qaraab ahaan aada ugu dhow dhow. Si weyn ayay warbaahinta oo dhan u hadal haysaa In dadka soo baxaya la ogsoon yahay oo hebel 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 la dhihi karo. Inta ayaa jeclan aan ku dhaafa nabaadiina, saaxiibayaal.